Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo baaq u diray shacabka Soomaaliyeed, Kenya oo gubta alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya iyo xiisada oo cirka isku sii shareeraysa, maamulka Puntland oo ka hadashay soo magacaabitaankii ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaan doona Soomaaliya, Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoobay danjiro cusuba, dowladda Soomaaliya oo soo dhaweysay qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Somaliland oo la sheegay inay cunaqabateyn kusoo rogta deegaano ay kasoo jeedaan saraakiil ka goosta Somaliland una gudbay Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daasoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ka horeyna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baaq u diray shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan u diray hambalyada ku aadan Ciidulfidriga, isagoona sanadkan sanad ka xiga u rajeeyey inay ku gaaraan caafimaad iyo nabad buuxda. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto caalamka iyo sidoo kaleeta Soomaaliyaba waxa uu sheegay inuu u dirayo islaanta Islaamka uuna ugu hambalyeynayo Ciidulfidriga, isagoo yiri: "Ciid mubaarak, ciidan ciideeda kaleeta Alla nabadgelyahaynu ku gaarsiiyo, islamarkaasna si nabad iyo caafimaada ku gaara," ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inay caawiyaan masaakiinta aan awoodin inay soo bandhigaan farxadda Ciidulfidriga, islamarkaasna ay taageeraan si shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ay gargaar u helaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in shacabku ay isku gargaaraan, islamarkaasna ay duruufta isla qaybsadaan, maadaama lagu guda jiro maalinta Ciidulfidriga ee koowaad. Dowladda Kenya ayaa gubta alaab ganacsi oo ka timid Soomaaliya, iyadoo xiisaduna ay cirka isku sii shareerayso. Dowladda Kenya ayaa qaaday tillaabo kaleete oo ay ku xumay karto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinkii dambeetay aan cago badan ku taagnayn. Dowladda Kenya ayaa dabqaba siisay alaab iyo raashin ku fadhiyey $55,000 oo ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada Mandheera. Alaabtan ayaa ganacsi ahaan looga keenay dalka Soomaaliya, waxaana is-hor istaag ku sameeyey ciidamada Kenya oo ugu dambeyntiina hantidaasi dab qabasiiyey, islamarkaasna halkaasi ku gubay. Odayaasha Mandheera ayaa sheegay in dowladda Kenya ay joojisay in badeecooyin laga soo gudbiyo xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya tan iyo markii la afduubtay dhakhaatiir u dhashay dalka Kuuba. Badeecadan ay gubtay dowladda Kenya ayaa ah kuwo ay qabteen tan iyo markii ay dhalatay bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana meesha ka cad in ururinta alaabtaasi ay ka horreysay amarkii dowladda Kenya kasoo baxay ee ahaa inaan Kenya lasoo geli karin alaab ka timaado Soomaaliya oo uusan la socon qofkii lahaa. Sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay xayiraad saartay goobaha ay Soomaalidu kasoo saaran jireen dhagxaanta, taasina ay saameyn ku yeelatay fursadihii shaqo ay heli jireen. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli uu sii xumaanayo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii Kenya qaaday tillaabooyin muujinaya inay dooneyso inay is-hor istaag ku sameyso Soomaaliya, islamarkaasna ay dooneyso inay ku carqaladeyso dacwadda badda. Waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya aysan ilaa iyo haatan qaadin tillaabo wax ku ool oo ay ku wajahayso falalka guracan ee dowladda Kenya iyo cadaadiska xooggan ee dowladda Kenya ay ku hayso shacabkii ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa iyadu sii laba jibaaraysa cadaadiska ay ku hayso dowladda Soomaaliya, waxayna arrintaasi kaga gol leedahay sidii wadahadal looga geli lahaa arrimaha badda Soomaaliya ee iminka yaala maxkamadda Heeg. Ilaa iyo iminkana dowladda Soomaaliya ma aysan qaadin tillaabooyin wax ku ool ah oo arrintaas ay wax kaga qabanayso, islamarkaasna dowladda Kenya loogu jawaabayo. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay wakiilka cusub ee Qaramada Midoobey ee loo soo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hambalyo u diray ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee loo soo magacaabay Soomaaliya, Ambasador James.
Puntland waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in ergeyga cusub uu leeyahay aqoon iyo sidoo kaleeta waayo aragnimo buuxda, iyadoo u rajeysay inuu si hufan shaqadiisa u guto. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa lagu sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey usoo magacaabata Soomaaliya James, islamarkaasna ay rajeynayaan inuu si hufan shaqadiisa u guto. Maamulka Puntland ayaa sheegay in loo baahan yahay isbedel dhanka Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ka dhaca, islamarkaasna arrimo badan looga baahan yahay Soomaaliya inay Qaramada Midoobay ka qabato. Tan iyo markii dalka laga ceyriyay ergeygii Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee Nicholas Haysom ayaa waxaa isu soo tarayay cadaadiska beesha caalamku ay saarayso dowladda Soomaaliya. Ergeygan cusub ayaa la filayaa inuu guto shaqooyinkiisa horyaala, waxaana ka mid ah inuu dowladda Soomaaliya kala shaqeeyo doorashooyinka, ammaanka iyo sidoo kaleeta dastuurka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaraarkii kasoo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay kasoo baxay dhowaan. Soo dhaweynta dowladda Soomaaliya ay soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2472/2019 ee kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay yeesheen 31-dii Meey ee 2019-ka. War-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: waxaan mahad ballaaran u celinaynaa Qaramada Midoobay iyo hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM, AU-da iyo EU-da iyo dhammaanba hay-adaha taageera dib u soo laabashada dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo horumarka. Ammaan waxaynu ku ammaanaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay taageerada joogtada ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudka iyo wadajirka midnimada Soomaaliya. Soo dhaweyn, xoojin. Waxaynu mar labaad soo dhaweyneynaa, xoojinaynaa soo jeedinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee la xiriirta arrimaha hoos ku xusan. Kow, muhiimada ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay ka wada shaqeeyaan deganaan siyaasadeed oo sahasha in la dejiyo dhismaha ciidan qaran, hirgelinta qorshaha kala guurka amniga ee Transition Plan ee mas-uuliyiinta amniga dalka ay kula wareegayaan hay-adaha amniga Soomaaliya. Labo, in la xoojiyo xiriirka wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobay, AMISOM, AU iyo sidoo kaleeta EU iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya si loo dejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya oo ka mid ah dimuqraadiyadda oo lagu hanan karo mas-uuliyadda dalka. Saddex, iyadoo la fulinayo heshiiskii Baydhabo, in lagu dhaqmo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, in hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay dardargeliyaan siina horumariyaan. Dowladda federaalka Soomaaliya hadalka kasoo baxay ayaa waxa uu salka ku hayaa kadib markii Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya qaraar ka soo saartay, islamarkaasna ku aadan arrimaha Soomaaliya iyo walaaca ka qabto siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya, wada shaqeyn la-aanta Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay xilligan inay ka dhex jirto dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya ayaa maanta laga ciidin. Maanta iyadoo dad badan ay ugu beegan tahay maalinka koowaad ee Ciidulfidriga, islamarkaasna ummadda muslimiinta meelo badan ay ku ciidayaan, haddana shacabka Soomaaliyeed qaarkood waxay u tahay maalin ay sooman yihiin. Qeybo badan oo ka mid ah gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta aysan laga afurin, islamarkaasna aan laga oogin salaada Ciidulfidriga, ayagoo laga sooman yahay maalinkii 29aad. Mas-uuliyiinta Galmudug waxa ay sheegeen in shacabka Galmudug ay aragti ku afuri doonaan, aragtina ay ku soomi doonaan, islamarkaasna maanta ay u tahay 29 bishiina aysan arag, markay arkaana ay afuri doonaan, hadday arki waayaan ay soomi doonaan. Mas-uuliyiin ku sugan magaalooyinka kala duwan ee Galmudug ayaa sheegay in shacabka deegaanada Galmudug maanta ay u tahay maalinkii 29aad, berina ay bisha fiiri doonaan, hadday waayaan ay 30-ka buuxi doonaan. Sanad kasteeta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, munaasabadaha ciidda deegaanada Galmudug ayaa lagu kala qaybsamaa, iyadoo shacabkuna inta badan ay yihiin kuwo aragtida bisha ku sooma kuna afura.
Mas-uuliyiinta deegaanka ee Al-Sunna ayaa sheegay inay xoojin doonaan sidii deegaanada Galmudug dadka shacabka ay si saxa ugu afuri lahaayeen, si saxana ugu soomi lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay danjiro cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjiraha cusub ee Midowga Yurub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, Mudane Nicholas. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha cusub ee Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, isagoo u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto ayna u fududeyn doonto sidii uu xilkiisa u gudo lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa danjiraha cusub ee Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya iyo kaalinta muuqata ee ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadgelyada dalka. Dhankiisa, danjiraha cusub ee Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Midowga Yurub danjiro uga noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo ballan qaaday inuu xoojin doono xiriirka wada shaqeyneed ee labada dhinac. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya ee Midowga Yurub Doctor Cali Siciid Fiqi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Nuur Diiriye Xirsi iyo sidoo kaleeta la taliyaasha madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii dabeeta waxa warqadaha aqoonsiga ah si dardar la uga guddoomayay safiirada iyo danjirayaasha ay usoo magacaabaan wadamada caalamka Soomaaliya. Somaliland ayaa cunaqabateyn cusub waxay kusoo rogtay deegaano ay kasoo jeedaan saraakiil iyo ciidamo ka goosta Somaliland kuna biiray maamulka Puntland, kadib markii qaar ka mida taliyayaasha ee gobolka Sanaag ee Somaliland iyo ciidamo ay hogaaminayaan ay ku biireen maamulka Puntland. Ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga carooday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasoo la sheegay inuu gobolka Sanaag uu qaaday tallaabo cunaqabateyn ugu soo rogayo. Madaxtooyada Somaliland ayaa warqad qoraal ah u dirtay hay-adaha samafalka iyo kuwa horumarinta ee caalamiga, waxa ayna uga digtay inay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo ay kasoo jeedaan ciidamada ku biira Puntland. Somaliland waxay sheegtay una sheegtay hay-adaha in ammaanka deegaanka Baran iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga iyo koonfurta Sanaag uu gacanta ka baxay kadib markii maleeshiyaad beeleedyo hubaysani ay la wareegeen, waxayna ku wargelisay inaysan ka howlgeli karin ilaa inta Somaliland ay ka fasaxayso. Sidoo kale Somaliland ayaa hay-adaha kala duwan ee caalamiga warbixin ka siisay deegaano ay ku jiraan Xingalool, Dhahar iyo sidoo kaleeta xarumo kaleeto oo qarsoodi ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab deegaanadaasi ayna ka howlgalaan. Sarkaal ku sugan magaalada Nairobi oo ka tirsan hay-adaha caalamiga kana soo jeeda gobolka Sanaag ayaa sheegay in saraakiisha sarsare ee hay-aduhu ay wax ka weydiiyeen saxaanshaha warbixinta Somaliland. Warbixinta oo ay weelinayso sawir muujinaya maleeshiyaad hubaysan oo baabuur saaran ayaa loo diray hay-adaha, iyadoo sawirka hoostiisana lagu qoray Baran, sida uu tilmaamay sarkaalka. Sarkaalka ayaa sheegay in warbixinta loo diray hay-adaha samafalka ay jawaab ka bixi doonaan, islamarkaasna ay uga jawaabi doonaan sida ay xaaladu tahay. Muddooyinkii dambeeta waxaa sare usii kacayay xiisada ka taagan gobolka Sanaag, halkaasoo ay mararka qaarkoodba suurtagal tahay inay iska hor yimaadaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq John ayaa soo saaray amar la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa soo saaray amar taliyayaasha saldhigyada iyo sidoo kaleeta degmooyinkii, saraakiisha maamusha kontaroolada magaalada iyo sidoo kaleeta guddoomiyaasha degmada ee gobolka Banaadir la farayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa arrintaasi isagu fulinaya. Saadiq John ayaa amar ku siiyey taliyayaasha saldhigyada degmooyinka inay heegan buuxa galaan inta lagu guda jiro gudashada maalmaha farxadda Ciidulfidriga. Sidoo kaleetana waxauu Saadiq John amar ku siiyey saraakiisha maamusha baraha kontaroolka ee caadiga iyo kuwa guurguuraba inay adkeeyaan ammaanka, islamarkaasna ay si miyir qaba u baaraan gaadiidka raaxada.
Amarka taliya Saadiq John ayaa sidoo kaleeto dhankiisa guddoomiyaasha degmooyinka lagu amray inay kordhiyaan shaqada dhanka amniga maalmaha lagu guda jiro munaasabada Ciidulfitriga, iyadoo kaashanaya guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiye waaxeedyada. Guddoomiye waaxeedyada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa lagu amray inay sameeyaan kormeer dhanka amniga, sida ay usoo gudbiyaan goobaha amni darrada laga abaabulaya iyo sidii loo dareemi lahaa falalka lidiga kuwa amniga. Sababta sidaasi loo sameynayo ayaa lagu sheegay inay tahay baqdin ku aadan in maalmaha ciidda la ilaaliyo inay dhacaan falal amniga lidi ku ah, waxaana mararka qaar magaalada Muqdisho ka dhaca weeraro xiliyada lagu guda jiro munaasabadaha Ciidulfitriga. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn u adkay doonto ammaanka maalimaha Ciidulfitriga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeellena wuxuu fariin u diray beelaha ku dagaalama deegaanada Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Hirshabeelle meel walbo ay joogaan, ugu hambaliyey munaasabada Ciidulfitriga. Madaxweynaha ayaa sheegay in bishii Ramadaan ee qeyrkeeda badneed, islamarkaasna uu Ilaahay dadka naxariista ballaaran ugu fidiyey, loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed iyagoo taasi ka shidaal qaadanaya inay iscafiyaan, iskuna naxariistaan, iskuna gargaaraan munaasabada Ciidulfitriga awgeed. Ilaahay hayna ka aqbalo soonka iyo cibaadada kaleete aa la timaadeen bishii barakaysneed ee Ramadaan. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay ha siiya raxmad, nabad iyo cadaaladda, ayagoo ka faa'iideysanaya munaasabada weyn ee kheyrka leh. Waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta iyo ku wada noolaashaha nabadda. Si gaarana bulshada Hirshabeelle ayaa ugu baaqaya inay ka digtoonaadaan dagaalada aan micnaha lahayn oo la xiriira qabiilada oo maalin walba uu dhiigu ku daato, islamarkaasna ay qabiiladu ku dagaalamaan waxyaaba aan ka turjumayn hiigsiga naftooda iyo horumarinta deegaanka. Wuxuuna ku baaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle in si deg dega arrintaasi looga hortago. Doctor Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa si gaara ugu hambaliyey ciidamada booliska iyo sidoo kaleeta guud ahaanba ciidamada qalabka sida ee Hirshabeelle howlgallada deegaanada Hirshabeelle maalin iyo habeen ay u taagan yihiin, isagoona sheegay inay u qodmeynayaan bulshadooda, xaqiijinayaan amniga. Sidoo kaleetana dhalinyarada deegaanada Hirshabeelle ee macawisleyda ayuu u sheegay inay yihiin kuwo u taagan inay shacabkooda xoreeyaan, isagoo geesiyaal ku tilmaamay. Sidoo kaleetana madaxweynuhu hambalyo kaliya laaba u diray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed Ilaahay uga baryay inay ciidan ciideeda kaleeta ku gaaraan nabad, horumar, barwaaqo iyo midnimo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed xilligan ay u baahan yihiin dadaal, iscafin iyo sidoo kaleeta wax wada qabsi, isagoo hoosta ka xariiqay inay lagama maarmaan tahay in si wadajira looga wada shaqeeyo nabadgelyada, wada noolaashaha shacabka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta, si looga maarmo colaadaha sokeeye ee kusoo laalaabta gudaha Soomaaliya. Deegaanada Hirshabeelle ayaa inta badan waxaa ka dhaca colaad beeleedyo u dhexeeya maleeshiyaha deegaanka, kuwaasoo sababo in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmaan. Guud ahaanba waa iga intaas wararka Soomaalida. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan, maalin wanaagsan.